بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: ومن يتب عن فسقه فليقبل أو كذب الحديث فابن حنبل، والصيرفي والحميدي أبوا قبوله مؤبدا ثم نأوا عن كل ما من قبل ذا رواه، والنووي كل ذا أباه، وما رآه الأولون أرجح، دليله في شرحنا موضح. Weli waxaan ku jirnay xaggii ruwaadda, bal sifaadkii cidda xadiidkooda la aqbalayo, sifaadkoodii iyo cidda aan la aqbalayne la celinayo, taas baa inoo socotay. Bal markaa kolley shuruuddiina waa tii aan soo maro, ruuxan xadiidkiisa la aqbalaya inuu muslim noqdo, baaliq oo caaqil ah oo ka badbaaday fisqi wixii keenaya oo dhan iyo wixii sharafta iyo muru'ada ruuxa dhaawacayay, taa ka badbaaday. Taasi waa xaggii cadaaladii, dabdina inuu leeyihiyo xifdi hadduu laabtiisa kaba warinayo ama kitaabkiisa dabdi sadri ama kitaab, taasaynu soo maray. Bal umuuro taa kuba tacalluqsan ayana waa inoo socdaano. Wuxuu uhi: waman yatub, ruuxa tooba ka toobadkeena, can fisqihi, fisqigiisii markii hore dee uu ku sifoobay ee xadiidkiisa loo diiday, taas ka toobadkeena, toobadii dee dhanayd ee shuruuddeedii lahayd, falyuqbal, ha la aqbalo. Oo macnaa ruuxu hadduu faasiq buu ahaa, fisqiga daraaddeed baa loo aqbali waayey xadiidkiisii. Marka uu ka toobad keenay, toobad dhaba ayuu ka toobad keeno, shuruuddeedii ay dhan tahay, dee markaa imakayne faasiq maahee, xadiidkiisii waa la aqbalayaa. Oo waxa weeyaan maanta magacii fisqigu markuu ka suulay, ruuxaa toosan uu noqday, cadaala ay u sugnaatay, xaggii dabdigiina wax loo celiya aanu jirin, waynu aqbalaynaa kol hadduu ka toobad keenay, taas buu yidhi. Laakiin nuqday ka soo reebaan culimmadu: waman yatub can fisqihi falyuqbali aw kadib alxadiidi. Dee alkadib fi lxadiid baa anwaacda fisqigay ahayd, walaa aynu soo marrayba Abu Maxamed Iljuweyni, imaamulxarameyn aabihii, kol hadduu rasuulkii Ilaahay waxaan jirin ka sheegay, marna haba noqotay inuu ku gaaloobayo, waayo fasaad weyn baa ka ratimayo, hadalka in diin laga dhigtaa kaba ratimayo, taasna aynu soo maray. Bal kadibkuna dembi aada u weyn haba noqdee, anwaacdii fisqiguu ahaaye, laakiin isaga way ka soo reebeenoo xadiidkii uu dee been markaa xadiid aan jirin uu wariyey, rasuulka Ilaahayna uu tiiriyey, hadduu kaba toobad keeno, fabnu Xambalin, imaamkii Axmed Ibnu Xanbal, wasayrafiyu, kolley asayrafi oo nisbatun ilaa sayr waa beyca dahab iyo waxyaalahaas, waa imaam horena aynuu soo maray, Maxamed ibnu Cabdillaahi laba idhaa, qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraadba dadkeedii ahaa, kitaabkan Alrisaale Shaaficina qolooyinkii sharxay ahaaba. Bal markaa kaas Sayrafi iyo walxumaydiyo, imaamka kale Cabdullaahi ibnu Zubayr baa magaciisa la yidhaa, waa reer Bani Asad. Bal Cabdullaahi ibnu Zubayrkii saxaabiga ama Zubayr ibnu Cawaam iyo reerkay ahaayeen weeye, laakiin dee isaga waa ninkaa dambe sheekhadii bal matalan Bukhaarina ka mid weeye. Bal xadiidka koobaad, xadiidka raqam 1, waa xadiidkii inama alacmaalu binniyaat, waa ninka uu ku bilaababa Xumaydi Cabdullaahi ibnu Zubayr. Kolley Sufyaan ibnu Cuyeyne sanado aada u badan oo 10 ka sarreeyuu la joogu laasimo, waa ajalu asxaabi Shaaficina, asxaabtiisii buu kaga mid yahay. Bal markii uu dhintay buu ka soo noqday Masare, markii waa reer Maka isaguya. Haddaba Xumaydi qolooyinkaasi aba way diideen qabuulahu, ruux arrintaas ay ku lagu arkay oo xadiidkii rasuulkii Ilaahay iyo waxaan jirin dee beena u nisbeeyey rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hadduu xataa toobad keeno arrinkuma soo laabmayo oo aqbal la aqbalo isaga.
Mu'abadan xaaluu yahay mid daa'im oo joogta, aqbal la-aantaasi way diideen. Uma na-aw, weliba intaa kumaydayna waxay ka dheeraadeen can kulli maa kii dhammaantii min qabli daa, waa kadibkan maanta lagu arkay iyo xadiidkan ama aan jirin ee uu wariyey, rasuulka ilaahayna uu nisbeeyey, wax khada uga dhacayna maahay, de waa wuxuu isagu sameeyey. Kaa isaga hortii wax alla wixii rawaahu uu wariyey oo kulamaa kii dhammaantii min qabli daa kadibkan xadiidka ee lagu arkay kaa isaga hortii rawaahu uu wariyeyna way ka dheeraadeen. Bal kolley waxaynu halkii hore kuba soo marray intaan soon haynay, haddii bal markaa tarjiixa iyo tacdiilkii ay mucaarada yimaadaan oo ruux uu ruux kale tacdiiliyo, laakiin ruux labaad iyo imaam labaad oo ruuxan jaraaxaynayo wax ka sheegaya uu jiro, jarxiga in la horreysiinayo. Ee halkaa waxaynu kuba soo maray ruuxii tacdiilka hadduu dee wixii isba og yahay oo uu idhaaho minhu taaba aw nafaahu, waa taas uu ka toobad keenay, kan tacdiilkaa la horreysiinaya. Markaa suuradaasi waa suuro laga soo reebayo tan halkaa hore ee ahayd ruux hadduu ka toobad keeno dee cadaaladii way usoo noqonaysaa, ciddii tacdiilinaysaa la horreysiinaya, iyada kadibkaa laga soo reebayaayo. Macnuhuna waxa weeye kadibkii rasuulka ilaahay laga been sheegtay ama lagu been abuurtay la mid maaha ruux kale wax beenoo lagaba sheego. Kaa mafsadada ka dhalataa ruuxii bay kuba koobantahay. Bal matalan haddaan soo qaadano shahaadatu zuur, ruux beri ah laba markhaati ay soo kacaan oo yidhaahaan ruuxani waxbuu xaday, oo taa daraaddeed gacantii loo geeyo shahaadata zuurna way ahayd. Mafsadada kadibkaa ka dhalatay ruuxan ay ku eg tahay iyo intii bay ku ekaanaysaa. Laakiin rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh haddii waxaanu odhan la yidhaah waa yidhi, dee wuxuu noqonayaa sharciga mustamirkee dad saasna dadkii uu ku dhex galo sharciga mustamirkee ilaa inta diintii waxweyn laguba dhaqmayo lagu dhaqmayo dadkii diin loogaba dhigayo, fasaadka aada iyo aada weyn baa kuba sugan. Marka rasuulka ilaahay baa yihi ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad, beenta aniga layga sheegaa la mid maaha been ruux kale lagaba sheegay la mid maaha. Marka culimmadu taa iyagoo adkeynaya ayay qolooyinkani waxay leeyihiin hadduu been kaloo lagu yaqaanay dadka dhexdiisa laakiin xadiidkii laguma arago, waa ka almutaham bilkadib ee matruuka xadiidkiisu noqonayay, hadduu ka toobad keeno, hadduu asbaabtii kale fisqiga uu ka toobad keeno, towbadna ay towbad shuruuddeedii ay u dhantahay ay noqoto, waan aqbalaynaa riwaayadiisii, markaa waan aqbalaynaa, waayo wixii aan u diidaynay maanta meeshii way ka baxday. Laakiin xaaladan fasaadka badan leh oo alkadib fi lxadiid, iyada markaa ruuxaas kol hadduu halkaa lagu dhaawacay, halkaa lagu celiyey riwaayadiisii, dib uluma aqbalayno. Bal weliba intaa kumay dayne, kol haddii mar lagu arko xadiidkasuu warinayana waa laga tegayaa, taas bay yidhaaheen qolooyinkan. Sababtuna waa mafsadada weyn ee ka ratibmaysa ee dee markaa diin ahaan uga ratibmaysa beentaa rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh loo sheegay ee loo lagu been abuurtay, taa kaba ratibmaysa. Intaas buu yihi. Kolley hadal baa dambeeya Imaam Nawawi leeyahay oo waman yatub can fisqihi falyuqbali aw kadib aw taaba, wuxuu ka toobadkeena ama yatub can kadib alxadiid, waa can ilkadibi fi lxadiidi, kadibkii xadiid ilaah uu ku been abuuranayay rasuulkii ilaahay ayuu yihi waan ka soo noqday, waan ka toobad keenay. Fabnu Xambalin, imaamkii Ibnu Xambal iyo Wasayrafiyi walxumaydiyu abow, way diideen qabuulahu in laba aqbalo. Kolley hadalka Imaam Axmed uu saaxib alkifaaya kaba soo naqliyey wuxuu ahaa iyadoo la weydiiyey raawi xadiid keliya kube lagu ogaaday inuu dee xadiidkan isagu ikhtiraacday oo ka toobad keenay, towbatuhu fiimaa beynahu bayna Allah, xagga dembi markay noqoto ee dee towbadii kale la midtoo dembigii waa ka dhacayaayo towbadiisu isagiiyo ilaahay bay u dhaxaysaa, taas buu idhi. Laakiin walaa yuktabu xadiiduhu abadan, weligii xadiidkiisa lama qoriyo. Bal Sayrafi intaa uu kaba badnaa ise waa ka siyaadsanaayo hadalkiisa muxuu ahaaba dee wax damboon ka aqbalaynaa maba jirto. Wuxuu kaba dhigay isagu ninka la daciifiye xadiid daraaddeed loo daciifiyana inaanu dib u xoogoobayno, waa ziyaado uu isagu la lahaa sharxa risaala. Wasayrafiyi walxumaydiyu aba way diideen qabuulahu in la aqbalo ruuxa mu'abadan, Xaala kownihi mu'abadan, diidmadaas ama qabuul la-aantaasi mid daa'ima isagoo ah. Welibana uma na-ow waxay ka dheeraadeen can kulli maa kii dhammaantii min qabli daa, waa kadibkan maanta lagu arkay, filxadiid kaa hortii rawaahu uu wariyeyna, oo axaadiidkiisi kale hore u wariyey laga aqbalay horena, wixii oo dhan bay kuwii horena way diideen oo lama aqbaliyay yidhaaheen. Wanawawiyu kula daa abaahu, wanawawiyu imaamkii Nawawi raxmatullaahi calayhi abaa waa diiday, kula daa kan dhammaanteed abaahu waa diiday. Bal baab ishtiqaal haddaan ugu nasbino oo Nawawi arrinkan ah ruuxaa toobad keenay, toobad shuruuddeeda ay u dhantay toobad keenay, kadibkii filxadiidna kaba toobad keenay, in toobadiisu isagiyo Ilaahay baa u dhaxaysaayo, taasi waa xaggii ismiga iyo dembige, innaga xaggeennii xadiidkiisii aan marna laba aqbalahayn kol haddii dhaawaca iyo tajriixaasi uu kuba yimi, isagu taa waa diiday. Oo wuxuu leeyahay dee waxyaalihii keliya dunuubtii kale ayay laba mid tahay. Markaa ruuxu hadduu toobad keeno, toobad shuruuddeeda ay u dhan tahay, waa la aqbalayaa oo waa lagaba aqbalaya, taas buu yihi. Oo isagu wuxuu taa kuba cileeyey wax daliilo imaka tan caddaynayana ma hayno. Marka la eego usuushii iyo qawaaciddii macruufka ahaydna oo ah ruuxu hadduu dembi kastaba haba noqdo, waxa weeyaan hadduu dee waxa weeyaan ka toobadkeenay dembigii, waa taa kaafir markii hore intuu ridoobay haddana soo islaamay laba aqbalaye, dee in la aqbalayo taas buu isagu kuba tegay imaamka Nawawi. Oo xaggaa wuxuu leeyahay wax farqiyo shahaadiya riwaayo u dhexeeya halkan ma jirto, dunuubtii kalena la mid weeyaanoo balkani dembi dunuubta kaluu la mid yahay, walow fasaadkaa badanay iyagu milicsadeen uu jiro, taas buu yihi. Kole Suyuudi baa hadal leh. Wanawawiyu Nawawi abaa waa diiday kulla daa oo arrinkaa aqbal la-aanta ah inaan la aqbalayno, inkastuu toobadkeena aan riwaayadiisa la aqbalayn, abaahu waa diiday. Kole sharax Muslim iyo kitaabkiisan Musalax, labadan kitaabi musalaxuu leeyahay, waa taqriibkan uu sharxay Suyuudi musanifka kitaabkani Tadriiburaawi ku sharxay, dee Sakhaawina waa sharxay isagu, labada sharaxba way mudbacaysan yahay. Kan Suyuudi baa aada u shuhuroobay iyo kitaabka kaa kaba roone marka hore uu Ibnu Salaax kaba soo gaabiyey, Irshaadu Dulaab Alxaqaa'iq la yidhaah, labadaba waa masalo uu ku soo qaada iyo sharaxa uu Muslim ku leeyay intaba waa soo qaadaa oo dee tan waa kuba yidhaah. Wuxuu ihi Suyuudi markaa: wamaa kii ra'aahu ay arkeen ay ku tegeen alawaluuna ragga hore, waa Xumaydi iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Sayraf iyo ayaa arjaxu raajaxsan oo ka raajaxsan qowlkan Imaam Nawawi, taas isaga ka raajaxsan oo kaasoo inaan la aqbalahayna. Daliiluhu waxa taa u daliilana makaa inuu kaasi raajix yahay, ka xooga badan yahay, waxa weeyaan waxaa u daliilina muwadaxun waxa lagu caddeeyey fii sharxinaa sharaxayaga. Suyuudi baa le sharaxayga ayaa lagu caddeeyey. Sharaxa uu sheegayaana waa kitaabka Imaam Nawawi taqriibkiisa, Ataqriib, sharaxan uu kuba sharxay aada u shahiirkee Tadriib Raawi ee uu yidhaaho Ibnu Salaax iyo dee malaha mukhtasaraadkiisana sharax baan si gaara ugaba dhigay. Kutubta fanigana si guud waa kitaab waasice, sharax baan ugaba dhigay, kaas baan daliilka ku caddeeyey keena raajax yeelaya qowlka aimadaasi ay ku tegeen oo ka dhigaya ka asaxe maanta xoogga badani inuu qowlkaa yahay. Kale arrinta uu halkaa kuba sheegayna oo uu waxa weeyaan kuba sheegayna, wuxuu soo qaadaa waxyaalo dee imaamka yidhi ama Nawawi qawaaciddii bay arrinkani khilaafsan tahay, oo macnaa ujeeddadu wax nadiira ma laho in la yidhaaho ruuxii waa toobadkeeni, haddana toobadiisii dee aahaarteedii aahaartii fisqigii baa jirayso, macnaa ma keenayso wax dee bal matalan wixii markii intaanu toobadkeenin xaaladiisu ay ahayd wax bedelaya ma keenayo. Ayaa wuxuu dhaha nadiir bay xagga sharciga leedahay oo laba masaluu soo qaata. Mid waa fuqahadu baabka licaan waxay kuba sheegeenoo ruuxii zaaniga ahaa hadduu zinadiibuu ka toobad keenay, toobadiisi way fiicnaatay, dee umuurihiisii kale waa laba aqbalayaa, laakiin dee waxa weeyaan dib muxsannimo waayo dib uguma laabmayo. Oo macnuhu waxa weeyaan ruuxii waa dhaawacan yahay, sulmadaa zinada hore kuba sugan, ruuxii muxsin dib uma noqonayo, oo hadday dhacdo bal in la qadfo.
Oo cidi ay qadaftay sina ku qadafto, walow uu kaba toobad keenay, sulmadii iyo dhaawicii horaa baaqiya, muxasannimadii iyo dee taasna umay soo laabmin oo looma xadayo. Oo markaa taasba waa masalo u nadiira, oo iyadoo wixii uu kaba toobad keenay haddana aathaartii hore ay baaqi tahay. Masalo labaadna waa sheegayo, ruuxaas imaka ruux baa la qadfay, dee qadafkiina waa kan shareecada xukum ay leedahay in dee markaa la uleeyo ruuxa xaddii qadafka laguba oogay, Ilaahay Qur-aanka inooguba inoogu xusay, inoogu sheegay. Markaa ruuxii oo inta la qadfay weli aan markaas ruuxii qaadifkaa la xadin, hadduu zina ku dhaco bacda alqadfi, intaan weli qaadifkii la xadfin, iyadna waxay dhahaan lama xadayo, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxa min awali mara iyo marka ugu horeeya kuma fadeexeeyo. Arrinkani waxaa daahira in waxyaalo ka horreeyay ay jiraanoo min awali mara uun ruuxu qalad uu ku dhacay ama dembi uu kuba dhacay, marka ugu horeeya uun kollay satri ka horeeyaa jirto, laguma fadeexeeyo. Waxay tani amaarad u tahay ama qariino u tahay in waxyaalo hore ay horeeyeen. Saa daraaddeed iyadana intaan la xadin hadduu tan kuba dhaco qaadifkii, sinadana uu ka horeeyey, waa la xadi lahaa, laakiin arrintanaa muuqatay, iyadana lama xadayay dhahaano. Macnaa waxa weeye markaa tanna wuxuu leeyahay waxaaba suurtagala arrintani inay kasoo noqnoqotay oo hore ugaba dhacdo, kan aan haynaba aanay ahayn, tan baa keenaysa wixiisii horena in lagaba tage. Calaa kulli xaalin masaladu taa weeye, ruuxa ataa'ib min alfisqi waan aqbalaynaa waxa weeye, laakiin ataa'ib min alkadib fi lxadiid, hadduu xataa ataa'ib min alkadib bayna annaas oo kale, taasna waa la aqbali buu leeyahay. Laakiin waa alkadib fi lxadiid marka ay noqoto, arrintan baa weyn, mafsadada ka ratimaysaa weynoo kaa riwaayaadkiisiina horena lama aqbalayo, imika dibna uma aqbalayno. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay may e towbaddu waa taa caamka, kol hadday shuruuddeeda yeelato dee waa la aqbalaya. Taasi wey afartan beyd intaasu inoogu sheegay. Daliiluhu fii sharxina muwadaxna, daliilkuna waa labadaa masale fiqi ahaane tan uu nadiirka ugaba dhigay, taas buu yihi daliilka halkaa uu ku sheegay intaas ahayd. Waman nafaa maa canhu yurwa falasax isqaaduhu laakin bifarcin ma qadax aw qaala laa adkuruhu wanaxwa da kaan nasiifa saxaxu an yu'khada. Baltadna waa masalo kaleu labada beyd inoogu sheegaya. Wuxuuhi waman nafaa ruuxa anfiya maa xadiidkii yurwaa la warinayo canhu xaggiisa ayuu anfiyey, oo uu yidhi anigu maan warinba xadiidkaas, ama waxa weya ruuxaasi been buu iga sheegayaa. Falasaxu qowlka sixada badan ee xoogga badani isqaadu xadiidka in laga tegayo weeye, oon lagu dhaqmayn oon lagu camal falahayn. Laakiin taasi haba jirtee, laakiin maa qadaxa ma dhaawacayo oo dee ma daciifinayo, isaga hadalkiisaa kuma daciifinayno. Bifarcin, farcu waa ciddii isaga riwa kasii warinaysay weeye, kaas baa farac isaga kaba ah ee yidhi xadiidkan hebel baan ka wariyey, isaguna uu ku beeniyey, ama uu yidhi xadiidka anigu xadiidkayga maan warin, xadiidkaan ka tagne, laakiin ruuxaasi waa ruux dee waxaan jirin sheegay, waa ruux beenaala ama been waxaan jirin wariyey ama daciifo ma odhanayno. Waayo waxa weeyaan siday kole dee cadaala u sugnaatay, laba kana cadaala u sugnaatay, labadoodii xaalo way kani waan ka wariyey buu leeyahy, isna igama warin buu leeyahay, waan isla tuuraynaa xadiidka naftiisii, laakiin midna kuma jaraaxaynayno, waayo ilowbaa iska dhici kara iyo waxyaalo. Oo wuxuu ihi laakiin bifarcin maa qadax aw qaala wuxuu ihi laa adkuruhu ma xusuusni iyo wanaxwa daa ama wax lamida ma garanayo iyo waxyaalo, kaan nasiya waaba isagoo iloobay, fasaxaxuu waxay saxiix yeeleen an yuukhada in la qaatay saxiix yeeleen. Oo meeshana waa masalo kale oo dee waana la arkay oo amhila, bal intanba kutub gaara aima ay ku khaas yeeleenoo musanifkani ka mid yahay, walow kitaabkii Khadiib uu soo gaabiyey, kiisana la madbaceeyey, Daaraqudna uu kaba mid yahay. Dadkaas iyagu waxay laga wariyey oo laga maqlay haddana iloobee markii dambe xusuusan waayey, barhkoodna ay inkireen oo kale ay leeyihin maya xadiidkaygii maaha. Marka waxa weeyaan ruuxii shaksi ama dee raawi baa xadiid lagaba wariyey, markii isagii xadiidkii dib loo wariyey, dee nin hiqiina maaha nin daciifa ka sheegaya, nin hiqa ayaa ka wariyey, isagii markii loo bandhigay xadiidkiina waa garan waayey. Marka hadduu anfiyo oo uu idhaa xadiidkaygii maaha ama been buu igaba sheegayaa, Marka xadiidkaa waan ka tegaynaa, taas weeye. Waayo isagii waan ka wariyuu leeyahay, waa ruux cadaala u sugnaatay, isagina wuxuu leeyahay xadiidkaygiiba maaha. Dee labadooda xaalo waan isla tuuraynaayo, bal waan ka tegaynaa xadiidkaa, lama aqbalayo, xadiidkaasaan tuuraynaa. Laakiin muxuu raaciyey? Asax baa hadda muqaabil asax waa jiro, barle waa ila un baa laga yaabaa ee inaan iska aqballe. Laakiin arrin baana jirto, dee kol haddaan xadiidkii ka tagnay, waxaan uga tagnayna waa kan ninkii xadiidkan dee laga warinayay uu yihi aniga xadiidkaasi kaygii maaha ama been buu iga sheegayaa. Arrintaasi ma keenayso ruuxii cadaala ay u sugnaatee lahaa waan ka maqlay inaan ka dhigno ruux daciifa oon taa ku jaraaxayna kama dhigo. Waayo waxaa suurtagalay inkastaba haba anfiyay inuu ilow jiro. Labadii hadalla way isqaabileenoo waan isla tuurno, way iscaarideenuun. Xadiidkan waan ka tegaynaaye, laakiin axaadiidtii kale faracaasi noo warinayay kama tegayno, bal taaba weeye. Bal markaa kolley fal asax buu ina yidhi, muqaabil asax baaba ah in dee lagu xambaarayo inkastaba ha anfiye, lagu xambaarayo uun inuu iloobay uun lagu xambaarayo. Kol haddii cid hiqi ay xadiidkii nooga warinayso, xadiidkii aynaan ka tegahayn. Labada saxiix ba xadiid kuba sugan. Xadiidka Ibnu Cabaasa garanaysaane oo Ibnu Cabaas lahaa: ma kuna nacrifu inqida'a salaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ilaa bitakbiir. Rasuulka Ilaahay salaadii inuu ka baxay, dee markaana mukabir sawdna ma jiro, sufuufta dambena waaba yaraa uu kuba tukanayo. Waxaan ku ogaanaya salaaddii in laga baxay waa dee takbiirta dabeed Allahu akbar laba odhanayo, de waa taas ayaanu ku ogaanaynay buu ihi. Bal xadiidkaas waxaa warinayay Camr bnu Dinaar, wuxuu ka warinayay Abu Macbad nin la yidhaha mawaalidi Ibnu Cabaasa, isaguna Ibnu Cabaas buu kaba warinayay. Camr bnu Dinaar oo xadiidka Abu Macbad ka wariya, Camrna waa imaamka dee hiqada ah, Abu Macbadna bal waa mawaalid Ibnu Cabaas ka mid oo inoo hiqo, waa kaa kutubta saxiixaba inooguba sugan. Ayaa mar dambe ku yidhi Camr bnu Dinaar isagoo arrintii weydiiyey: lam uxadidka bih, xadiidka aniga igamaad maqlin, kumaan sheegin. Haddana xadiidku saxiixuu kuba sugan yahay, aimadu way soo saareen, waa qowlkan muqaabilka oo macnaha waxa weeyaan waa ilow iloobun baa lagu xambaaray sheekh, inu taasun baa laguba xambaaray, xataa haba inkiro oo saa waa qowlkan muqaabilka ole. Kolley waan aqbalaynaa xadiidkii, bal qowlkooda ay u badan yihiin. Laba arrimood baan kala qaadaynaa. Hadduu leeyahay uu si go-an u anfiyayuu leeyahay xadiidkan aniga laygama warin ama been buu igaba sheegaya ama taasoo kale uu leeyahay, xadiidkii waan ka tegaynaa, laakiin faraci ma dhaawacayno. Laakiin maxaa jirta haddii uu yidhaaho meye ma xusuusni, ma garanayo iyo waxyaalo saasa, iyada waa la aqbalayaayo, waxaa laga dhigayaa inuu iloobay. Dee basharna kolley wama sumiya alinsaanu ilaa linafsihi baabay yidhaaheen, wa ina awala naasin awalu nnaas. Bal marka waana qeybtaa dambe Daraqudni oo kale iyo Khadiibba man xadatha wanasiya waa taraajim badan oo axaadiid kala duwan gashay ururiyeen, oo ciddii intay xadiid laga maqlay iyagu waxa weeyaan haddana iloobay. Suyuudina wuxuu la madbaceeyey, wuxuu soo talkhiisiyey kitaabka Khadiib oo ilaa afartameeye ayuu kuba sheegay noocaa kaba mid ah. Waxyaalaha dee ladaa'ifta halkan kuba yimi waxaa ka mid ah bal Ciraaqi oo kale dee intan way ka badan yihin, waxaa la arkaa inuu ilaa 7 beyd intan kaba dhigo. Suhayl ibn Abi Saalix xadiidkan dee asxaabu sunna ay wariyeen, kolley Muslimna meelo waa kagaba sugan yahay, iyadna riwaayadee aantan ay cibaaradani ku timi ahayn, inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qadaa bishaahidin wayamiin, markhaati iyo dhaar. Laba markhaati may jirin, waa wixii maal ama maal loogaba qosto, markhaati keliyaa la hayay, markaa mudacigii baa la dhaariyey haddana oo labada in wax laguba xukumay. Suhayl ibnu Abi Saalix baa xadiidka warinaya aabihii can Abi Hurayrata. Suhayl lamala marbaa madaxa intay wax kaga dhaceen buu axaadiidtiisii kale iloobay. Rabiicatu Ra'yi baanoo de ninkaa hiqada imaamkaba ahaa baana xadiidka ka warinayay. Isagii baa la weydiiyey oo la yihi Rabiica nusaa ka maqlay oo xadiidkan ama xadiidkaa la weydiiyo, isagii uu iloobaye. Laakiin maxaa jirtay markii dambe xadiidkii meeshii kamuu saarin e muxuu warin jiray?
Waa isagoo xadiidkii isagoo Rabiica soo qaaday oo le Rabiica i waramay cani can Abi Saalix weeye. Rabiica i waramay, aniga xaggaygu igaba waramay, isaguna agtayda hiqu ku yahy, isaguna Abu Saalixo. Macnaa xadiidkii markaa wuxuu kaba warinayey can Rabiicata wa can nafsi can abihi, saasuu uba warinayay markaas, oo isagii markuu xusuusan waayey Rabiico arrintiisuu sheegayay. Bal barhkood baa laba waasidadu ay noqotay, sida nin waxa weeyaan nuxaadii kaba mid ahaa Dahaan oo imaamkii Ibnu Casaakir wax ka maqlay, qisa iyadu taasi ahayd, markii dambe iloobay oo Abu Sacdi Samcaani saaxib alansaab arrintii weydiiyey oo uu yihi ma xusuusnay. Markii dambe muxuu ka warinayay? Abu Sacd can Ibni Casaakir can nafsihi, taas bay noqotay. Waa dee iyagana dhowritaankii ay meesha dhowrayeenoo markaa ruuxii waa hadduu yidhaha ma xusuusni oo waa dee waa inuu iloobay baa lagu xambaaraya, xadiidkii waan aqbalayna, xadiidkii waan qaadanaynaa, labadoodna waa taa. Ee suuradda hore uu leeyahay waan tuuraynaa waa markuu anfiyu yidhaha xadiidkaasi kay maaha ama been buu igaba sheegaya, taasba weyn. Aw qaala wuxuu uhi laa adkuruhu wanaxwa da kaanasi, waaba isagoo iloobay oo kale, oo de arrinkan wuxuu yihi waa ilowgiisii. Fasaxaxuu waxay saxiix yeelaan suuradan dambe an yuukhada xadiidkaa in la qaato oo la aqbalo ayay saxiix yeeleen. Marka labada xaalunbuu inoo kala qaaday, hadduu jasminayo anfiyayana dee xadiidkan ka tegaynaa, laakiin faracii isaga kasii wariye lahaa hebel baan kaba wariyey, taasi qadxi uma soo jiidayso kol hadduu hiqo yahay. Haddii laakiin uu leeyahay ma xusuusin iyo ma garanayo waxyaalo saasa, ila unbaa lagaba dhigiyo xadiidkii waa la qaadanayaa, taasba weye. Bal masaladaasna halkaasaan kagaba baxaynaa. Waa ta aan leenahayna kutubba halkan baabkeeda ka Suyuudina Tadkirat lmu'tasi biman xadatha wanasi ayaaba la yidhaah, waanu madbacaysan yahay. Bal masale kaloo halkana kaba bilaabaya masaa-ishii baabkan kaba midoo wuxuu yihi: waakhidun ajra alxadiidi yaqdaxu jamaacatu waakharuuna samaxuu waakharuuna jawasuu liman shuqil can kasbihi fakhtira hada waqubil. Tana waa masalo kale, waa dadkii iyagu dee culimada ahaa ee axaadiida laga maqlayay, hadduu ruux xadiidkiisii xadiidkaa laga maqlayo uu wax ku qaadanayo, oo dadkii isagu saamiciinta ama u yimi ee uba soo rixleeyey cilmi kaba qaadanayay ayaa lacag laga qaadaya. Taas ruuxa xadiidkiisii maxaa laga yeelayaa? Miyaa la aqbalayaa mise lama aqbalayo? Bal taas buu masalada kaba hadlayaa. Wuxuu yihi: waakhidun ruuxii qaadanayay weeye, qaaday waa rawi ajra alxadiidi waa ajra riwaayati alxadiidi weeye, xadiidkan warintiisa mushqaayadoo dee way jirtaa rag iyagu markaa majliskii la yimaado kolley wax la bixin jiray, haddii kale xadiidkii maba sheegayo, xadiidkiisina waa wax loo baahan yahayba. Haddaba ruux qaadanaya markaa ajra alxadiid yaqdaxu way dhaawacayaanoo, macnaa waxa weeyaan waa arrinta akhdiga iyo riwaayadiis ama taas riwaayadiisii jamaacatu jamaaca ahlucilmiga kaba mida, ay yaqdaxu fii riwaayatihi jamaacatin way jamaaca ahlucilmiga kamida yihi ruuxaasi qaadashadaasi waa qadxi, ruuxii cadaala la'aan bay ku keenaysaa, xadiidkiisii markaa lama aqbalayo, oo jamaaca min alculamaa ayaa saa kuba tegay iyagu wey. Waakharuuna kuwo kaloo culimada kaba mid ah, kolley Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawi iyo Abu Xaatim iyabaa kaba mid ahaa, markii la weydiiyey ruux muxaditha oo ujro ku qaadanaya taxdiidkaa kuba qaadanaya, jawaabtoodu waxay yidhi xadiidkiisa inaan laba qoran oon xadiidkaa waxba lagaba qorin. Kolley waa tansiihan can raawi can suni dan, waxaaba la arkay barhkood waxyaalaha qaadanayo samaacaanay maqlaan iyo waxaanay maqlin sheegtayna waa la arkay. Waxaa laga baqanayaa shaki meesha iyo tuhma imanaysa tasayud iyo waxyaalo ama samaac inuu sheegto ama waxyaalo kuba dardaro, saa daraaddeed bay iyaga ka dhigeen inuu qadxi ku keenayo raawigii, raawigaasna aan waxba laga qaadanayn oon laga taas bay iyagu kuba tegeen. Waa arrintaasi waxaa lagaba baqanayo. Waakharuuna kuwo kalena samaxuu, kollay nusqooyinka mala khadigaa intooda badan ama dee guud ahaan miimtoo lashada halkan ku sugnayde, aniga samaxuu baa ii taale, macnaa way sahleenoo way fududeeyeenoo way u ruqseeyeenba ruuxii isagu qaadanayay, isagu baahnaa, xaaja ay jirtay, laga yaabaa shaqadiisiina dee aan Xadiidkan uu ku shuqloon yahay oo uu fadhiyo dadkii inuu kaga shuqloomay inuu dee markaa kasab iyo waxyaalaha laba yimaado, kaas bay barhkood u ruqseeyeen oo waxay leeyihiin wuxuu la mid yahay sade Ciraaqi baabi alfedsa wahuwa shabiihun. Waxa weeyaan de biujrati lqur'aani, waa qur'aankii oo ujro lagu qaato tacliimtiisa iyo waxbaritaankiisa. Taa may gelin inuu ruuxa ay cadaaladii ay ku dhaawacayso ama sharaftiisii ay waxyeelayso. Jumhuur culamaa way baneeyeen qur'aankii dadkii loo dhigayay in ujro lagu qaato. Dee waxay leeyihiin kanna waa la mide, laakiin nuqdun bay sheegaan arrinkaasi isagu qur'aankaoo dadka loo dhigayo ujro lagu qaataa muru'adii inuu dhaawacayo ruuxa iyo sharaftiisii iyo nasahadiisii kamay dhigin. Halkanse arrintooda ahayd in xadiidkii callim majaanan kamaa cullimta majaanan, macnaa taasay arrintoodu ahaydoo waxay kaba dhigeen inuu muru'adii ruuxa dhaawacayo, hadiyo goorna loo malaynayo dee dadni sayi ah loo malaynayo, taas baa kalaamkan keentay. Ee laakiin sida kale dee wuxuu shabahayaa taas buu la mid yahay qur'aankii kaba weynaa haddii ujro in lagu qaata ay banaanaatay. Ruuxa mashquulka xaaje iyadoo leh baahan arrinkana ku mashquula u fadhiistay kasab aan ka haleelahayn inuu dee bal matalan markaa hadduu wax qaato dee wax maanico ku sugani ma jirto. Taas bay iyadu dawaa'iftaa kalena ay yidhaaheen. Kolley dee aimo hore oo salafkii ka midana qowlka way kaba soo naqliyeen. Wa aakharuuna samaxuu wey waa ruuxa isagu waa si guud bay u dee rag kala duwan oo aimadii ahayd, bal dee saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo sheekhadoodii kamida waa Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn iyo ayaa dadkii qaadan jiray wax ka mid ahaa. Maxaana laga soo naqliyo tarjamadiisa ay noogu soo naqliyeen ayaa wuxuu yihi: yaluumuunanii cala alakhdi wa fii beyti 13 wamaa fiihi rakiifu. Waxay igu canaananayaan waxbuu qaataabay igu leeyihiin, aqalkaygana 13 shaksi baa jooga, xabad rakiifina oo xabad furina ama rootiina uma taalo, wax yaalaa ma jirto, 13-na aqalkiibay fadhiyaan oo kale, taasay dee leeyihiin haba qaadanin. Bal markaa waxa weeye dee dad kala duwan oo iyaguna wax qaatay way jireen, kuwa dee arrintoodu aada moodeysay inay iskuba adkeynayeen oo wax la'aan aan dersi ba ama dee aan wax fidin jirin ama aan wax laga maqli jirinna waa jireen intooda badanse, laakiin dee dariiqa hore kuba socdeen. Wa aakharuuna samaxu. Qowl saddexaad buu soo geliyo tafsiir in la geliyo: wa aakharuuna jawazuu liman shuqil can kasbihi fakhtiira hada waqubil. Wa aakharuuna kuwo kaloo culimadii jawazuu way u baneeyeen ujro in la qaato xadiidka lagu qaato liman shuqila ruuxii laga shuqliyey can kasbihi, ruuxii waa loo baahday cilmigiisii. Markaasaa dadkii de hadduu isdhaaho shaqo tago ehelkaagii iyo awlaadaadii u shaqeena iyada ma haleelayo, tan uma suurto gelayso. Taxdiidkan iyo fadhigan uu fadhiisanayo limajaalis samaac baa waqtigiisii wada qaadanaysa, kacaynkaas oo kale ee kasabkiisii laga shuqliyey een haleelahayn markaa arrinkan uu ku shuqloyo daraaddeed u haleelahayn ayay badhna u baneeyeen. Oo kole waa su Abu Isxaaq Ashiraazi imaamkaasi uguba fatwooday nin Abalxusein la odhanaya ibnu Naqor. Kolley Abalxasan baa ii taale, laakiin waxaan filayaa dabcaadka dambe way saxan yihiin. Abalxusein ibnu Naquur waa musnadkii Ciraaq buu ahaa. Asxaab alxadiid baa ka markaa ka manciyay inuu shaqo tago uu ciyaalkiisii wuxu soo kasbo. Markaasaa deeta taasuu isaga adigu u fatwooday. Kolley fatwo ka horreysina way jirta Ibnu Cabdilxakame. Bal wuxu uhi: waakharuuna jawazuu way baneeyeen liman shuqila ruuxii la shuqliyey ee laga shuqliyey maxay? Can kasbi, kasabkiisii laga shuqliyey. Cidda ka shuqlisayna waa ciddan dee isaga wax ka maqlaysa iyo isagii oo loo baahday axaadiidta agtiisa kuba sugan. Dabadeedna markaa dee haddii kale uu isdhaaho kasab iyo waxyaalaha u kacna aanu dee haleelayn markaas oo taas lagaba shuqliyey liman shuqil. Ficilkan shuqilana kale shaarixan aan haya mala laftii uu soo naqlinayo oo uu leeyahay adigu dee waa lafdiga waan gabaraynaay, laakiin shaqale iyo ashqale labada luqa ayuu in yar ishaaraya, walow meelo kale uu kuwa basiyo nadmi uu leeyahayba uu jiro. Waxay leeyihiin luqada dee saxiixi ee toosani waa shaqale un, ficilkan rubaaci looma isticmaalo, ashqala waa la shuqliyey imaka taa lama odhanayo. Way jirtaa, way soo arortay, waa luqa radii'a ah, Ay kuba tiriyaan laxn alcawaam inay tahay barhkood haba sugeen, ee laakiin markuu thulaathiga yahay un ashqala. Marka waxaa jirtay nin Asaaxib ibnu Cabaad la odhanayay oo wasiirna ahaa, kolley caalimna ahaa, kolley ictisaala laguma sheego, ayaa nin waraaq maalin u soo qorta ay yidhaahaan shaquu ka doonayey oo yihi in ra'aa mowlaana ishqaali fii shayin dee atarafaqu bih, hadduu arko inuu dee shaqo isiiyo mowlaana buu leeyahay ishqaali, cibaaro saasuu waraaq ugu soo qoro, isna waraaqdiibuu ku celiyey, man yaquulu ishqaali laa yasluxu liashqaali, nin kale ishqaal luqadiisu ay taa noqotay ishqaal ka cabiray, aniga shaqadayda shaqayga ma helayo, uma suubado shaqada. Kolley kalaam intan ka badan buu leeyahay waxyaalo, bal waxaan leeyahay waa luqada saxiixa. Ama ashqala in kitaab ahaan iyo qira ahaan iyo waxa ashqalahu ishqaalan waxay leeyihin waa luqa radiica weeye. Fakhtiira waa la doortay haadaa arrinkan in tafsiilkaa la geliyo oo la yidhaaho ruuxu hadduu haleelayo dee waa ka maarmay, kifaayadiisa kaluu haystaa, yaanu waxba ku qaadanin weeye. Xadiidkii ha noqoto dee ajri un iyo waxa weeyaan raqbatan ilaa ma cinda Allah isagoo doonaya. Haddii laakiin dee aanu shaqo kala hayn, waa faqiir, haddii uu islaaho kasab iyo waxyaalaha la kaalayna daraasadan ma tadriisin karayo, ma aqriyi karayo, waa ka shuqloomaya, kacaynkaasa waa ka Abu Isxaaq iyo ay uguba fatwoodeenoo bal markaa way u bannaan tahay. Waa tafsiilka qowlkaasoo wuxuu leeyahay qowlkaas baa la doortayna wey. Bal halkanna samaacii xadiidka la maqlayey ee sheekhyadii laga maqlayey ama ruuxii sheekhaaye dee ismaac isaga laga dhegaysanayo kale, dee waxa weeye in xaalooyinkoodii dee baa wax kaba mida ayuu halkan ku sheegaya. Haddii halkaa tasaahul iyo wuxuun galaan maxaa lagaba yeelayaay? Wuxuu uhi man yatasaahal, ruuxa isagu tasaahula fudaydsada ee bal waxa weeyaan aan aad dee hagaag dabdigii iyo jaanibkan wixii lagaba doonayay buu yar sahashaday, fudaydsaday fi samaaci maqalka, waa markuu sheekhadii ka maqlayo isagu darsigii fadhiyo ayaabuu markaas iyo waladaa aw iladaa, ama marka isaga laga maqlayo lagu dul aqriyayo, waa marka lagu dul aqriyayo isagii ee lagaba maqlayo ayaa xaggiisa tasaahul ka dhacay. Maxaa tasaahulkii kaba mida? Kanooma seexashaba weeye, ruuxu majliskii samaaca isagoo jooga ayuu seexdayba ama waa loonaya, ama isagoo isagii lagu dul aqriyayo ayaabuu indhaha isku qabto, waa looday ama waa seexday. Aw ka tarki aslihi, ama se asalkiisii dee uu culimadiisii uu xadiidkan kaba maqlay usuushoodii uu ka qortay ee uu kuba saxay kii baanu sidanba oonu wadanba oo asalkiisii baabuu kaba tegay oo tasaahulku waa xagga urduda ay urdudan celi weeye, riwaayadiisa celi. Oo suuradanna waxa weeye balcunaa majliskii samaaca marka la joogo, kolley kitaabka meelo dhexdiisa kaba mido intaa ma gaari doono imaka horta waqtigan, oo marka kitaabada xadiidkiiyo sifadiisa iyo dee majliska markaa la isugu yimaadaa kolley waxyaaluu lahaa, umuuro la ictibaarinayuu lahaa, dadka joogana waaba la qori jiray oo la dabdin jiray majaalistii simaaca marka dibaaqda ama dabaqaadka la qorayo oo kale. Haddaba ruuxii dersiga joogay ee isaga xaggiisa tasaahul ka dhacay, tasaahulku muxuu noqonayaa? Seexashaa buu yidhi, waa seexdayba, dersigiina waa socdaa, waa dersigii uu dhegeysanayay, hadhow uu doonayay inuu isaga lagaba wariyo. Waxaa la mid a isagoo wax kale ku jeedo wax qorqoraya, dersigiina socdo, taasi la mid weeye. Maxaa la mid a? Waa isagoo dersigii socdo oo sheekeysanayo, dee kii jaarkiisa ahaa rafiiqiisa la sheekeysanayo, xadiidkaasi jiro oo kale. Waxyaalahaasoo dhan bal markalan tasaahul baa dee ay ahayd, waa arrinkii tasaahul fara badan baa jaanibkaa ku sugan. Maxaa riwaayadiisa ruuxa laga yeelaya? Waxaa la mida sheekhoo lagu dul aqriyayo lulaysanba ama gamayba ama waxa weeyaan isagii wax kala qoranayo kale, isaguna waa tasaahul xaggii ismaaca. Wuxuu leeyahay taas waa la celinaya. Horta qolooyinkii dibaaqda qori jiray majliskan oo kale marka la yimaade kitaab la maqlayo oo kale, dee waxaa iska jirtaa meel dambe oo kitaabka ama dhexda way kuba imane, waxay dibaaqa odhan jireen dadkii majliskaa joogay waa la qori jiray ee maqlay. Dee kitaabkii oo socday majaalistii sidaasaa loo qori jiray, ama sheekhaa qoraya ama ninka qaarigaa qoraya ama ruux kaloo laakiin lagu kalsoon yahay oo dee thabtiya qoraya. Markaasaa barhkood markay u cinaayoonayeen Waxyaalahaasay ishaarayeen. Bal waxa ay jirta samaacyadiina soo gaadhay imaamkii Ibnu Salaax markuu kitaabkan weynee Sunanta Bayhaqi, Sunan Albayhaqi Alkabiir weeye, taas Daarulxadiid Alashrafiya dee ilaa 600 oo majlisin ka badan iyo baaba lagu dul aqriyayna waa joogay, aad baa loo cinaayoonaya. Waxyaalihiina soo gaadhay waxaa ka mid ahaa ee lala madbaceeyey ajsaadiisa ee dee nin kaatibaana jiray, macnaha wuxuu leeyay cid dikru man naama aw nasakh, wuxuu lahaa dee markuu hebel iyo hebel iyo hebel baa joogay uu idhaaha, deetuu odhanaya hebel iyo hebel iyo fawaat bay lahayn, duruusta qaar baa dhaaftay, way u qoran tahay meeshii, hebel iyo hebel iyo kale wuu luloonayey ama waa seexday, way ku qoran tahay. Markaa magaciisa waa la sheegaya, hebel oo kale waa sheekeysanayey, cid buu la sheekeysanayay oo kale. Majaalista qaarkood majaalistii baa la xadidaya, waayo waa samaac markaa nuqsaani ay ku sugan tahay. Marka hebel oo kale iyo hebel iyo hebel iyo naski baa jira, waxbay qoranayeen, darsigina waa socdaa, wax kale qoranayeen. Dee maanta male haddii waqtigan la joogo hebel iyo hebel iyo hebel telefoonkuu eegayay iyo waxyaalayaxaasaa iskaba iman lahaaye, waa wixii noo qoranoo imika marka la eego majliskaa samaac markii kitaabkaa lagu dul aqriyay Ibnu Salaax oo kale. Haddaba waxyaalahaas bay tasaahul ku tirinayeen, waa tasaahul. Raggii aada u waraciintaana barhkoodba haddii waxaas soo galaan bay riwaayada kitaabkaaba kaba tegayeen. Haddaba dadka caynkaas oo kale abuu leeyahay riwaayadiisa iska celi, waayo riwaayo dabdisan maaha. Waxaa lamida sheekhadii lagu dul aqriyay, laakiin dee aima ayay kaba dhacday waaweyn, lulo ay luloodeen sida Mizi oo kale, Xaafid Ibnu Xajar oo kale, laakiin iyagu dee waxay nucaas yar uun tacabkii badnaa iyo waxaa kaba dhashay. Bal laakiin ruuxa qaariga ah khada yar hadduu ka dhaco way ku celinayeen oo kale, oo iyadoo taas ay mulaaxado ay tahay ayay haddana joojinayaan qaarigii. Bal dadka caynkaas uu leeyahay riwaayadooda tasaaraduu ka dhacay hala celiyo. Muqaabila talqiini ay wardud waxaad celisaa iyadana riwaayadiisa qaabila talqiini, laqintaanka afka un wax loogu tuuro ee loo laqin kii aqbalayay, iyo waladii kii kasura uu batay shuduuduhu shuduudkiisu, had iyo goor mukhaalafadiisu ay badantahay, shuduud waataynu soo marnay, aw sahwa ama qaladkiisa ka dhacaya, sahwigiisa markaa uu warinayuu sheegayo waxa weeyaan uu batay, xaytu mawla. Laakiin taasi waa goorma ahara marka uu ka warinayo min xifdihi, xifdigiisa. Hadduu kitaabkiisii dabdisnaa ka warinayo waxba qaladkiisa badaninama yeelayo. Korkuu wax ka warinaya had iyo goor khada'iibaa batay ama mukhaalafadiisiibaaba badan ama talqiin buu aqbalaya, kaasna maxay tahay? Urdudii baa inoo taale, aliftaa hore munqaliba can nuuni tawkiid bay ahayde, waa urdud. Waxaa kalood celisaa qaabila talqiin. Talqiinna maxay idhaahaan? Waxa weeye waa ruuxii kolba wixii lagu yidhaaho un saa u qaatoon iskaba hubsan. Waxaabay dee kolkol iyagoo xifdigiisa ku hubsanay way odhanayeen. Arrin horena halkii bal waxa weeyaan qalbiga waxbaynu kaba soo maray, waaba iyadoo ruuxu yimaado sheekhii baa loo imanaya, dee taa leeyahay xadathaka fulan can fulan can fulan, o inuu xadiidkiisiiyo isagoon iska hubsan ayuunbaabu taas xadathanii fulan odhanaya. Waxaa kolba uu maqlay ayuunbuu odhanaya xadathanii fulan ama akhbaranii fulan. Wuxuu aqbalayaa wixii loo laqino ee bal matalan loo laqino, kolkolna hubsasho ay ku hubsanayaan iyo imtixaan baabay taa u samayn jireen. Ruuxa iska aqbalo uun een iska hubsan ee aan kala ogaan xadiidkiisii maa mise xadiidkiisii maaha, kaa riwaayadiisa waa qaabil ama kaana yulaqan iyo kaana yaqbalu talqiinayabaa umuurahay ku jaraaxayeen raawigaba soo aroore ama kutubta aan ku aragnaaye, kaa lama aqbalayo. Ruuxii had iyo goor dee shaad ah mukhaalafo un laba imanayo siduu ku warinaya, isagana waataynu soo marro lama aqbalayo. Ruuxa sahwigiisu badan yahay, qaladka ka dhaca badan yahay, laakiin waa markuu korka wax ka sheegayo, isagana ma aqbalayno wey. Qaala jamaacatun kubar, wa qaala waxay yidhaaheen jamaacatun jamaaco kubar, waa jamcu lkubra oo dee waxa weeyaan dee jamaacada markaan eegna lafdigeeda muanathe, waa adigu taas muanathulkabiirna ahayd, waa jamaaco rag waaweyn baa waxay yidhaaheen waman yucaraf ruuxa loo sheego wahmahu oo isaga loo sheego qaladkiisa iyo wahmigiisa, dee ama sanad ha noqdo ama matni, uma asara daa'ima oo wahmigii ka soo laabmin, yuraddu waa la celin, kulumaa kii dhammaantii rawa uu wariyey ayaa la celinayaa. Oo tanna jamaaco aimadii waaweyneyd ka mida ayaa maxay yidhaaheen ruux baa ee qalad ina bashar qalad waa ka dhacaya, qaladkii baa loo caddeeyey, qalad baa ka dhacay, waxaa la yidhi waxaasi waa qalad, kamuu laabmin ee sidii unbuu ku adkaystay, sidii uu isagu markii hore ku warinayay unbuu ku adkaystay. Dee marka ruuxa caynkaasa ee iyadoo qaladkiisii loo sheegay ka laami waayey, Cinaad ahaan iyo mukhaalafo ahaan riwaayadiisa waa la celinayaa, taas bay yidhaahno, isagana lama aqbalayo. Yuraddu kullu maa rawa, waxalla wixii wariyo dhanna dee waa cinaadkaa daraaddeed iyo arrintan ayaan riwaayaadkiisiiba uga wada tegayna, wax lagama qoranayo. Laakiin qeyd buu raacinaya oo quyida waxa lagu qayday, alifta waa liidlaaqe, bian yubiina inuu caddeeyo caalimu, nin caalim uu caddeeyo oo wacaanidaa uu cinaatamo oo dee mukhaalafadii iyo uu ku adkaysto un. Macnaa waxa weeye haddii ruux yidhaah waxaan qalad baa ku jira, ruuxiina aanu islahayn aqoontaasuu leeyahay, bal aanu dee ruux caalimo macruufana aanu ahayn, laga yaabaa isaguna qowlkiisana inaanu rumaysanba, kaa isaga lama celinaye. Laakiin nin caalima u caddeeyey arrinkiibu qaladkii unbuu ku adkaystay, tii unbuu warinayaa, markaa riwaayadiisii kaasna waa la celinaya, taas baa la yidhi. Oo bal markaa arrinkan hore ah wahamkiisa in loo sheego wahamkiisa, haddii de imika kolley wasanka inoogu xambaaraya inaan hada reebno wahmahu nidhaahna, laakiin wahamkii oo qaladkiisii oo uu markaa si uu kuba adkaysto, waxaan ku qaydaynaa in horta ciddan u caddaysay uu ruux caalimo yahay, aqoontii le, deeta markaa aqoontii meeshana u leh, deeta in uu isagu iskaba diido qaladkii uu ku adkaysto, ka laami waaye cinaad iyo de waa istikfaaf ama istikbaar oo kale, kaa riwaayadiisii isagana waan ka tegaynaa, taas buu yihi. Qaala jamaacatu kubar waman yucaraf wahmahu uma asar yuraddu kulu maa rawaa waquyida bian yubiina inuu caddeeyo arrinkan caalimu, nin caalim uu caddeeyo xaggan dee caalim kuba ah, wacaanada isagiina uu cinaad daraaddeed u diido, kaas baan ku xambaaraynaayo kaasaa riwaayaadkiisii lagaba tegaya. Bal abyaadii baabkan ama fasalkan inoogu dambeysay wuxuu yihi waacraduu way jeesteen dadkii ama ahlu xadiidkii fii hadihi alasmaani, waa asmaantan mutaakhirka ee dambe, can ictibaari hadihi almacaani, macaanida aan soo marray ictibaarkeeda. Waa ruwaadda waxaa loo shardiyeeyey ee ahaa imika xaggii cadaaladii waan soo aragnay, dabdigii baan soo aragnay, dabdi sadri iyo dabdi laabeedba waan soo arag, dabdi kitaabba waan soo aragnay. Marka umuuraha raawigan aan xadiidkiisa la aqbalayo dee inuu kaa muslimka baaliqe caaqilka Saalim min alfisqi min khawaarim almuraa, bal cadaaladiisii baadinkahayd, haddii aan cadaaladiisa baadinka xataa aan ka jaahilnahay, inagoo garanayno mastuurkii iyo waa kaa inoos aynu soo maray inaan la aqbalahayn. Bal xagga dabdigana dee dabdi markaa raggii xufaadda marka wax la wadaagsado uu waafaqayo inuu yahay, waa umuuraha ad adag, umuuraha sabankan dambe way ka jeesteen. Macnuhuna waxa weeye uun atacdiil watajriix berigaa hore iyo maqaamaadka iyo umuuraha aada u dabdisan ee aada u adag, qaradka laga lahaa wuxuu ahaa xadiidku inuu aynu suganno oo markaynu raawigii eegno aynu dabdino xaaladiisa la soconno, xadiidkii uu inoo warinayabaa inoo sugnaanayay ama daciif noqonayay. Taas maantana samanadan dambe oo dhan dee kutubta axaadiidii dawaaweyn bay gashay, kutubtaasaa la warinayaa, kolley kitaabkaas oo wixii kuba sugnaa. Waxaan saaniidan dambe ee imaka ruwaadiisan inoo dambaysa, bal imika haddaan inagu sanadkeena sheegnay ilaa aan ka gaadhayno kitaabkanba ama musanifan sida Abu Daawuud iyo Tirmidi oo kale musanifkii ka gaadhayno, sanadkaa xadiid kuma sugnaanayo. Ee waxaa qaradka laga leeyahay waxay inay silsiladii inoo joogto ummadeennan khaasiyada u ahayd, khawaasteeda kaba mid ahayd ee laguba karaameeyey oo ah xadahanaa iyo akhbaranaadii inay noo socoto silsilada isnaadku, laakiin xadiid kuma sugnaanayo. Inkastoo raawigii aan eegno tan aan dabino xadiid inoogu sugnaanayo, inaga silsiladeedna sanadkeenna ma jirto, mid ku daciifayaana ma jirto. Horey dee markaa kutubbay waxaasi kuba sugnaadeen, kitaab baan warinaynaaba. Ama markaa hore waxaa looga jeeday xadiidkiiba ama ku sugnaanayey ama ku daciifayey raawigan mucayankaa kuba daciifayey, sidan baa shuruudda aada loo adkeeyey. Markaa kol haddii maanta waxa xadiisoo asaanideeda inoogu sugnaanayaaba aana jirin, shuruudda aada u adadkayd way iskagaba jeesteen buu idhaha, laakiin waxay ku kaaftoomeen buu inoo sheegayo. Waacraduu way ka jeesteen fii hadihi alasmaani, asmaantan dambe waa 300-dii marka lasoo weydaartaba, ama dee waa intii hore cusuurtii riwaayada wixii ka dambeeyey, can ictibaari hadihi almacaani, macaanidan fiiradeeda la fiiriyo, waa macaanida aynu soo maray, shuruudda iyo dawaabidda aynu soo marray, taa way kaba jeesteen. Maxay uga jeesteen? Waa licusriha, horta waa aad bay u adag tahay raawigii dee bal marka la eega shuruudda ay u dejiyeen si xadiidkiisa loo aqbalo ma sahlana, aad bay u adagta. Horta waa mashaqada ilaalinteeda kuba sugan waa mid.
Maca kowni dalmuraadi, iyo weliba ahaanshaha uu yahay waxaa loo jeedaaba maqsuudka xadiidkan maanta iyo asaaniiddii loogaba jeedaa saara inuu ahaaday baqa. Kolley wasanka daraaddeed baa loo dee qasriyey, mamduud bay ahaydo, waa baqaa'a salsalat lisnaadi ama silsilat lisnaad, labadaba way noo bannaan tahay. Sanadkan xidhiidhkiisii inoo xidhiidhayay inay baaqi noqoto unbaa maqsuudku yahay. Waana ummadeennan kara waxyaalihii lagu khaas yeelo ummadii hore aanay lahayn, in sanad la bilaabo ilaa nebigii la gaadhayo, dadkii hore iyo ummadii hore maba lahaa. Haddaba shaygan inaga u ah, bal waxa weeye min khawaasi ummatina, taa in la ilaaliyo uun xadahanaa iyo akhbaranaa inoo socotunbaa maqsuudku yahay. Xadiid kuma sugnaanayo kumana daciifayo inaga asaaniideenna. Kol hadday taa tahay, dee uu muraadkuba kaa yahay, shuruuddii way iska fudaydiyeen, aad bay u fudaydiyeen, waa kan inoo sheegi doona. Sababta markaa hore xadiidka lagu sugaya, maanta xadiid lagu sugayaa ma jirto. Licusriha maca kowni dalmuraadi saara baqa silsilat baqaa silsilat lisnaad, inay silsilada isnaadku iyo xadathana iyo akhbarana ay noo socoto can fulan can fulan can fulan ilaa laga gaadhayo meelihii dambe iyo ciddii kalaamkan lahayd, taasi inay baaqi noqoton weeye. Marka maxaa la eegayaa? Falyuctabar raawigii ha loo fiiriyo takliifahu, ama falyuctabar takliifuhu wey, inuu raawigii mukalaf yahay, muslim baaliqo caaqila yahay. Intaas de waa xad iyo goor la ilaalin karo. Wasatru asturnaan, macnaa wax xumaan oo fisqigaynu ku ognahay ama sharaf dhaawacayaan jirin. Taa hore waxay ahayd in dee maaha daahirkan sare iyo waxaa inoo muuqda laguma kaaftoomayn. Waa tii aynu soo marnay cadaaladiisii baatinkayd haddii laga jahriyay in la celinayo, waa in ruuxii lala ogaado oo xaaladiisa la ogaado ee ruuxaa dhowrsoon inuu yahay, wax xumaan aynu ku ognay aanu jirin, waa intaasa la feeriyo un. Falyuctabar takliifum iyo wasatru, ruuxani inuu waxa weeyaan waa mastuurulxaal yahay uun, wax fisqiga uu caddaysanaya aanu jirin, waxa muru'ada dhaawacayu caddaysanayo dabadda ula soo baxaanu jirin, intaa la ictibaariyo. Wamaa rawaa wixii taasi waa xaggii raawiga, jaanibkii cadaalada intaasaan ku kaaftoomaynaa. Wamaa rawaa waxaan uu warinayana ahbata inuu sugo, ay ahbata habtun ruux lagu kalsoon yahay oo barun muxsin ah oo ama dee saadiqa ama taqi inuu sugo. Tan sugidda wuxuu u wadaa dee had iyo goor in waa taan lahayn majaalistaa samaaca waxaa la qorayay dadkii fadhiyey baa la qorayay, dadkaasna ama sheekhii baa qoraya ama qaarigii baa qoraya ama ruux kaloo hiqaa qoraya. Dadkan fadhiyeyna way isku dhex jireenoo ciyaal yaryar baaba jirtay oo ama xuduur ha loo qoro ama samaac ha loo qoro hadday 5 jir gaadheen. Dad iyagu iska umiyiina, waayo majaalista waaweyn culimo uun may hayne, dadkii caamadahana way xaadirayeen, dad sidaasaa jiray oo kale. Marka ruuxu hadduu yidhaaho kitaabkaasaan wariyey, dee isaga hadalkiisa ictibaar saasa ma lahayne. Majliskan samaaca la eegayo, macnaa magaciisu inuu ku qoran yuu kitaab fulaan riwaaye u leeyahay, yaa inoo sugaya? Dee dadkii iyagu la ogaa mufiidiintii weeye ee markaa iyagu lagu kalsoonaa, hadday magaciisii dabdiyaanu majliskii samaaca inoogu qorayo kitaab fulaan inuu markaa maqlay, uu dadkii maqlay kuma jiray, intaas baan riwaaye ahaana ugu kaaftoomina, kitaabkii riwaaye uu leeyahay, axaadiida riwaaye uu leeyahay. Bal rag dee waxa weeyaan markii hore aan cilmi iyo shaqadiisaba aan lahayn baa markay cumri gaadheen, sida imaam dee ninkan musnidka ah ee xufaadii islaamku waqtigiisii isugu timi, kitaabkan Bukhaari iyo dee in badan lagaba wariyey, isagoo 70 dhaafay ayaa la ogaaday, oo weli waxa la arkay uun waa beri uu yaraa Zabid iyo bal matalan Xuseen Mubaarak iyo adigu kutubtaa laga maqlay isagoo magaciisa ku qoran yahay, taas baa la ogaado, markaasaa la isugu yimi. Riwaayad dee caaliyana way ahayd, bal cid isaga ka sanad caalisanna markii dambe uu 100-ka ku dhawaaday mabay jirin. Waxyaalahaasaa lagu ogaanaya. Haddaba wuxuu leeyahay samaaca kitaabkan uu leeyay ama riwaayada uu leeyahay waa in dadka dee qorayey ee dibaaqda qoraye lagu kalsoonaa ay sugeen oo xaggaas. Haddii intaas markaa laynoogu sugo, dabdigiisi waa inoo dhan yahay, waayo kitaabkan riwaaye uu leeya wey. Waayo dad aan heerkaa ahayn, dabdi sidaasa lahayn, bal aqoon sidaasa iyo cilmi ama caamo ah ayaa dee asaaniideenna imika wax ku warinaya iska soo dhexgelaya. Maaha inay dadkii shuruudda hore lahaa un asaaniideennana ay ku wada sugan tahay. Dad sidaasa ayaa gelaya oo laga yaabaa yari un wax kuba maqlay, aqoon kale aan lahayn, laakiin samaacoodii uu yahay samaacaa sugan Oo dabdisan. Bal markaa taas bay xaggii dabdigana intanaan uga baahanaynaa lagu kaaftoomi. Xaggii cadaaladana inaanu ruuxu fisqigu daahirsanayo inooga muuqdaa jirin, wax muru'a dhaawacayuu daahirsanaya aanu jirin, intaasaa lagu kaaftoomaya. Sababtu waa maxay? Xadiid dee dariiqa inooguma sugnaanayo. Arrinku waxa weeye si silsiladii isnaadku inoogu baaqi noqoto un. Falyuctabar takliifuhu wasatruhu wamaa rawaa ahbata habtun baru walyarwi. Welibana isagu markuu warinayo, dee samaaciisii waan helo, waa inoo qoran yahay, hana wariyo min muwaafiqin, wax waafaqsan, liasli shuyuukhi, sheekhyadiisa asalkoodii waafaqsan. Fadaaka markaa arrinkan intan inoo dambu labadan beydee kale inooguba sheegay, dabdulahli, dadkii ahlu xadiidka dabdigoodu kan weeye intanba wey. Oo intan dambena beydka dambena wuxuu wadaa marka uu warinayo ninka caynkaasi ee isagii ama lagu dul aqriyayo kitaabkiisa, dee axaadiida kitaabkan uu ka aqriyayo ama lagu dul aqriyayo, barhkood baan dee aqoontaasba xataa lahayn, lagu dul aqriyayo, waa inuu sheekhyadan isagu wax ka warinayo inuu habadkiina ku hayno ama dibaaqdiina ku hayno inuu kaba wariyey usuushoodii uu waafaqsan yahay. Macnaha kitaabkani uu yahay kitaab lagu saxay sheekhiisii kitaabkiisii ama furuucdii lagu saxay oo macnaa inuu waafaqsay maha kitaabka soo la soo qaado uun ee asalkan uu kaba warinayaana waqtiyadii weliba kutubta la dabdinayo la qoranayay inuu waafaqsanaado uun sheekhyadan uu dee isagii wax ka warinayo ee isaguna magaciisuna uu ku sugayo dabaaqdii lagaba wariyey inuu waafaqsan yahay wixii kutubtoodii ahayd ee saxnayd ee dabdisayd. Intaas waa inay noqoto. Umuurahana markaa ma adkee, way sahlayin. Walyarwiha wariyo min muwaafiqin liaslin. Inaga dee waxa ay kutubta imika madbuuca ayuun baaban qaadanaynaayo, dee tanna maba jirtee. Walyarwiha wariyo min muwaafiqin, mid isagu waafaqsan, liasli shuyuukhi, sheekhyadiisii asalkood. Macnaa waa asal saxiixoo dabdisan waa inuu yahayo sheekhyadiisii asalkood. Fadaaka umuurta aan soo sheegnay dabdulahli waa adabd lmuctabaru liahli xadiid fi lacsaar mutaakhira, samadada dambe dabdigii marka la eegay ahlu xadiidka bal markaa loo fiirinayay kaas weeye. Ee amaa shuruudaha horeynu soo maray ee waqtigii riwaayada la shardiyayay maanta dee loo waxa weeyaan waanay adagtay in la tadbiiqiyo. Wixii markaa shuruudda loo shardiyayna maanta maba joogaan, oo waa baqaa silsilat lisnaadi axaadiisi dariiqeedna kuma sugnaanayso. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.